Maxamed Ciise Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, oo goordhow waraysi gaara siinayay TV-ga Horn Cable, ayaa wuxuu ka jawaabay cabasho saaka ka timid qaar ka mid ah shirkadaha daabacaadda ee ku yaal magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cabashadooda ayaana ahayd in canshuur ay soo kordhisay wasaaradda warfaafinta Puntland ayna doonayso in ay ka qaado. Isagoo arrimahaasi ka jawaabanaya waxa uu yidhi:
Hadday cidda cabanaysaa tahay madbacdaha Puntland ee Garowe jooga, annagu madbacdaha waanu is aragnay, waa wada hadalnay. Hadda intaan xafiiska joogay waa xiriireynay, halkaasana ku dhawaad waa xiriireynay. 3dii bilood ugu dambeysayna waxaanu lahayn kulamo joogta ah. Intaba waxaan kala hadlaynay inay u hoggaansamaan sharciga iyo xeerarka Puntland iyo dastuurka Puntland. Annagu waxaanu ka hadlaynaa oo aanu nimanka ka wada hadalnay keliya inay xeerarka Puntland wixii uu ku waajibiyey inay fuliyaan. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib darro arrintaasi ma aysan suuroobin. Kulankii ugu dambeeyeyna waxay nagaga kaceen iyagoo si cad u sheegay inay diideen inay bixiyaan canshuurta shatiyada ee ku waajibtay. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Puntland iyadaa waxay u xilsaaran tahay tan iyo dhismihii Puntland 1998-dii waxaa la yidhaahdo madbacadaha maamulkooda. Sida warbaahinta hadda idinku aad ka mid tihiin oo shatiyada qaadata ay u qaadato, ayay madbacaduhuna waxay u qaataan ama waajib ugu tahay inay u qaataan ruqsada ay kaga shaqaysanayaan mihnadan madbacadda ah. Sidoo kale isgaarsiinta iyaduna ruqsadahaasoo kala qaadata. Waxaa qaata sharikaadka ka shaqeeya dalxiiska oo aanu anagu ruqsada siinaa. Waxaa ka qaata wax allaala waxa ka shaqeeya cultureka iyo heritageka iyo waxa la xiriira madbacadaha. Marka wax dheeraada maanaan weydiina, waxa aanu inta ay shaqadeedu ahayd aanu weydiinay baanu weydiinay. Waxaan usoo bandhignay xeerkaas oo ah xeerka isgaarsiinta iyo warfaafinta ee madbacadaha ugu dambeeyey oo ay Puntland soo saartay. Cabashadooda cabasho maanta bilaabatay maaha, waa cabasho ay il ka fahmeen in ay maalin walba intay cawdaan xoogaa dib loogu dhigo. Annaguna maadaama dowladda Puntland ay qaadatay oo amar madaxweyne iyo wasaaradda maaliyadda iyo intii dhaqaalaha ka shaqaynaysay oo dhan laysla qaatay in la kiciyo canshuuraha biriga, ayaanu annaguna waxaan u sheegnay inaanu dibdhac iyo waqti dambe oo la siinaya ay jirin, maadaama 2007-dii iyo 2008-dii ilaa iyo maanta lala hadlayay oo mar walba loo bandhigayay inay canshuuraha iyo lacagaha ku waajib iska bixiyaan.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaan madbacadaha ku yaal deegaanada Puntland.
Annagu waxaan ka shaqaynaynaa maaha Garowe, waxaan ka shaqaynaynaa Puntland oo dhan. Meel kasta oo Puntland ku taallo oo madbacdi taallo, waxa weeye sida adeegyada kale ee ganacsiga oo nooc walba ay yihiin looga rabo shatiga ganacsiga iyo ruqsadii ay ku shaqayn lahaydba, waa looga baahan yahay inay qaataan, waana khasab inay qaataan. Waana baaq baan u diraynaa kulligood meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa in la gaaray xilligii Puntland ay ku tashan lahayd dhaqaalaheeda oo la kicin lahaa canshuuraha biriga.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa Waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.